Daawadayaal, halkani waa Kulmiye TV, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Safiye Maxamed Ibraahim, Safiye Soomaali. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah 53 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ka qaybgalaya kala fadhiga Talaadada. Hogaamiyaha xisbiga ANC oo doonaya in wax laga qabto dhibaatooyinka Kenyaanka ku sugan Shiinaha. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil 2020-ka. Qodobka ugu horeeya haddii aynu ku bilaawno, 53 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya ayaa ka qaybgalaya kala fadhiga Talaadada. Warbixintaasi waxaa inoola diyaaraa wariyaheena Fawziya Deeqo.
Baarlamaanka dalka ayaa go'aamiyey in 53 xubnood oo keliya oo ka mid ah 349 ay ka qayb galayaan kala fadhiga qabsamayo maalinka Talaadada ee toddobaadkan. Mudanayaasha ayaa eegi doona soo jeedino la xiriira canshuurta oo uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha dalka, Mr Uhuru Kenyatta. Waxaa ka mid ah in canshuurta laga qaado badeecooyinka oo horey ahayd 16% in hadda laga qaadayo 14%. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalo dowladda dhexe oo ugu jirto inay shacabka ka fududeyso culayska dhaqaale uu la yimid cudurka COVID-19. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka, Mr Justin Muturi, ayaa sheegay in xildhibaanada kulanka ka qayb qaadanaya fursad loo siini doono sidii ay usoo kala hormaraan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xildhibaanada iyo shaqaalaha kale ee baarlamaanka ay da'dooda ka sarreysa 58 sano lagula taliyay inay guryahooda kasoo shaqeeyaan. Wasiir Deeqow, Kulmiye TV.
Hogaamiyaha xisbiga ANC oo doonaya in wax laga qabto dhibaatooyinka dadka Kenyaanka ee ku sugan dalka Shiinaha ayagoo la kulmaya tacadiyad, waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Ikraam Maxamuud Maxamed.
Madaxa xisbiga ANC, Musalia Mudavadi, ayaa dowladda ka dalbaday inay xaliso caqabado ay wajahayaan muwaadiniinta dalka ee ku sugan wadanka Shiinaha. Mr Mudavadi ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in lasoo daadgureeyo shacabka ku xayiran dalkaasi iyo wadamada kale ee caalamka. Hadalka mas'uulkan ayaa kusoo aaday maalmo un kadib markii dowladda ay muddo 30 cisho ah ku kordhisay go'aankii lagu mamnuucay duulimaadyada caalamiga ah.
The government must demonstrate the highest concern in restoring that citizen's safety. That is why today I join my fellow Kenyans who have expressed dismay about the huge predicament of Kenyan citizens living in China and indeed elsewhere in the world. How these people got to China is now a secondary issue, which can be addressed separately and differently. What is critical is their plight and fate in the face of the coronavirus. Reliable sources indicate that they have been ejected into streets and are now in a state of hopelessness and destitution.
Mudavadi ayaa sidoo kale dhaliilay siyaasiyiin uu sheegay inay sumcad ku raadsanayaan dhibaatada la xiriirta cudurka COVID-19 iyagoo cunooyin qaybinayaan. Dowladda dhexe ayuu ku ammaanay go'aanka ay qaadatay oo ah inaan cunno la qaybin iyadoo aan lagu wargelin guddiga gurmadka qaranka ah. Karaam Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku guda jirnay. Dugsiyada sida gaarka loo leeyahay ee dalka ayaa la dhibaatoonaya mushaar bixinta barayaasha. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim.
Dugsiyada sida gaarka loo leeyahay ayaa wajahaya caqabado la xiriira bixinta mushaaraadka macalimiinta ee bishan. Madaxa fulinta ee ururka iskuullada sida gaarka loo leeyahay, Peter Ndoro, ayaa sheegay in dugsiyada aysan awoodi doonin inay bixiyaan mushaaraadka macalimiintooda iyo shaqaalaha kale ee dhammaadka bisha Abriil. Waxa uu dhanka kale sheegay in maaraynta howlaha xarumaha ay ku xiran yihiin lacagta fiisaska ay waalidiinta bixiyaan, taasi oo uu xusay in musiibadan haddii ay sii jirta ay la micno tahay in dugsiyadan ay sii shaqayni doonin. Waxa uu intaasi ku daray in ka badan 1932 ee dugsiyada sare oo ah kuwa sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala waddanka, halka dugsiyada hoose ay gaarayaan 8000 guud ahaan dalka. Waxa uu dugsiyadan badankoodii ay ku yaalaan Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru, Machakos, Athi River, Kitengela iyo weliba Nyeri.
Bishii hore ayay ahayd markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu amray in dhammaan xarumaha waxbarashada la xiro si loo yareeyo faafitaanka cudursidaha coronavirus. 15 milyan oo ah ardayda wax ka barata xarumaha kala duwan ee waxbarashada ayaa hadda ku sugan guryahooda. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, Kulmiye TV.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa xalay toole ka hadlay munaasabaduu xilka kula wareegaya, ku sheegay inuu dhisi doono xukuumad tayo leh. Waxaa diyaari noole wariyeen Farxaan Bilaal.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo xalay ka hadlay munaasabada xilka uu kula wareegayay ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu magacaabi doono golo wasiiro oo tayo leh. Master Qorqor ayaa sheegay in intii uu ku sugnaa deegaanada Galmudug uu ku guuleystay xalinta tabashooyinka ay qabeen siyaasiyiinta maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qorqor ayaa sheegay in dhammaan beelaha Galmudug loo qaban doono kulamo dib u heshiisiin ah. Farxaan Bilaal, warbaahinta Kulmiye.
Booliska gobolka California ayaa toogasho u geystay lix ruux xilli dadka la amray inay guryahooda joogaan sabab la xiriira bandowga. Cabdicasiis Siyaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Booliska gobolka California ayaa sheegay in ugu yaraan lix ruux ay u dhinteen kadib toogasho ka dhacday gobolka xilli dadka lagu amray in ay guryahooda joogaan. Weerarkani ayaa waxyeelo waxay kasoo gaartay afar haween ah, nin iyo gabar ay da-deedu yar tahay. Ilaa iyo haatan ma jirto cid loo soo xiray dhacdadani, balse afar ruux ayaa looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen weerarka. Booliska ayaa sheegay in ay wadaan baaritoonno ku aadan weerarkaasi, balse weerarkan ayaa waxa uu imanayaa xilli dalka Maraykanka uu yahay wadanka ugu badan ee ay u geeriyoodeen dadka uu soo ritay caabuqa coronavirus, iyadoo tirada dhimashadu ay haatan kor u dhaafayso 20,000 oo ruux. Cabdicasiis Yaad, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan waxaan intaas kusoo afmeereynaa warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka Kulmiye xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Cidda uu warkeena seeg waxay dib uga dhigaan karaan barteena ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barteena ku leenahay YouTube, Kulmiye TV Kenya. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabad Allah.